Waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Sidaa la wada socotaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumeelgaara, oo hadday tahay wariyayaal, kamaramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyayaal, dhinac walba. Marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo cambaign iyo, waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin. Sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qarankay ahayd waa tii aynu odhan jirnay gacanna waa ku codanayna, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasimada Wasaaradda Warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba, oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaanu mar walba diyaaru nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican. Runtii shaqada warbaahintu waa shaqo aada u xasaasiya, waa shaqo habeen iyo maalin laga shaqeeyo, 24-ka saacadood laga shaqeeyo, isbedelaan saddex shifti. Culeysyadaasoo dhan waxaa u dhabar adeygay madaxda, maamulka iyo shaqaalaha. Waanan mahad celinaya, waana hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa. Kormeerkayguna maanta wuxuu ahaa dardargelinta shaqada qaranka. Aad iyo aad baa umahadsantiin.